Waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa.
Okay, intaasaan kusoo reebaynaa Farxiya Fiska. Farxiya Axmed Cadaawe, gabar fanaanada oo la yaqaano lajanadayay ahayd, laakiin gabar duulduul badan bay ahayd oo marba nin iska guursatay. Waxay soo socotayba waxaa la shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Say u socotayba waxay u gashay Mubaarak oo 18 dumara soo furay, dhowr iyo toban dumara ayuu soo furay. Meeqaa la jiraa? 20 iyo dhowr, 20 iyo dhowr baa la jiraa. Ilmihiisana markaas waxay kala joogaan dunida daafaheeda, saas ugu yaacay. Gabadha fanaanada weyn oo aad garanaysaan, intuu noloshiisa dhan ay beddeshay oo ay lacag saa ku siisay oo ay tiri waxaa doonta samee, qeyrkiisa dhaafisay, weysaan muxuu sameeyey? Inuu cuno. Waayo teedaa mataqaana yaa wax ka dhinnaa, laakiin isaga waxaa ka go'naa shacbaankan inaysan dhaafinba ay raacdo siduu rabay. Yaan kuu dhaarshay, gabar marwadiisa ah intuu qabtay wiilkaasi oo waxay tiri wax allay wixii guriga yaalay lagu baabi'iyey, ma tarmuusba, ma bakeeriba, ma saxanba, ma muraayadii mataqaanaa sidmiraaga, ma sariirtiiba. Xitaa marka ugu dambe markay nafta ay qabatay, intuu barkin qaado af ka saaray, kaga caburi, kaga qabtay, uu lahaa ha ku dhimato. Gabadha markii ay guursatay Mubaarak, ehelkeeda iyo dadkeeda way kala go'een. Ree Axmed Cadaawo iyo gabadhan Farxiya way kala go'een muddo dheer iyadan wada hadlinba, oo xitaa Muqdisho ay tegi weyday. Markay dhowr sano ay sidaa ay ku joogtay, waa dhow yaa wiil iyada ay markaa isku famil ay yihiin magaalada Muqdisho yaa ka shaqeeyey bal in reerkii ay la kulanto, Muqdisho ay tagto, xaflad loogu qabto, bal xoogaa dhexgal in la sameeyo. Wiilkaas wuxuu ku guuleystay inuu meesha geeyo Muqdisho, Laga soo noqdayna wiilkan marka wuxuu la soo baxay dabeecad nooc kale ah, dabeecad nooc kale ah. Gabadhan waa fanaanad. Dadka qaar waxay leeyihin balwad bay leedahay. Way dhici kartaa inay leedahay. Hadday leedahay lafteeda, horta nafta bini aadanka waa qaali. Dadka mataqaana waxay la tahay qaar inay aad u fudaysanayaan, laakiin midna meesha ku jirtaa qofka haddii isna hadduu maseero ninka ragga ah markaas ama dumarka waxay noqotaba meesha waxba ma yaalaba. Oo maxaa qofka haddii sidiisaba uu maseero, maseer meesha uu imaado, maskaxdiisa qofkaa ma joogto, wuxuu samaynayna ma garanayo. Gabadha ninka waagi waxaa loogu diiday da'da oo la lahaa na isku da' ma tihiin, iskuma dhowadiin. War ninkan nin mataqaanaa balwadda zaa'ida wey, taa ilkihii isagoo yar hadda 20 marayo ay ka dhamaadeen. Marka kiniin iyo wixii o dhan waa dhameeyey, biyaha kulul nooc walbaba. Taas mid bay ahayd. Dadna waxay ku doodayeen heeb ahaan bay u ceedhsanayeen. Midda heeb ahaanta dadka Soomaali dhan baa kasoo horjeestay oo la yidhi taa waa khalad in heeb ahaan lagu beegsado wiilka, khalad bay ahayd baa la yidhi. Gabadhii u dhabar adeegtay ee ehelkeeda u jartay ee wax walba uu yahay ku qaadatay waa gabadha intuu u qabtay guri la galay 4 saacadood uu ku garaacay maciijiba ilaa waxay tahay xitaa kaadi iga timi xanuunka igaari dartii oo muraayadihii ka jajabay, muraayadihii jajabay jajabkoodii uu saa ugu rafinayay inuu nolol oga tago mataqaanaa ma rabin. Waraysi waxaan maal dhexa aan dhegaystay adeerkii laga qaaday Daawud Xanfar. Wax badan ma gaarin gabar ku raabaan weligu isu yar dhaceen, dhowr feer buu ku dhuftay, kadibna mataqan waa laga soo gaaray, waa laga qabtay. Laakiin waxaa la yidhi af joogo iyo addimo, waxaa la yidhi lu-aada looma adeego. Iyadiiba joogtaba, iyadaa hadashayba oo sheegtay xaqada say u jirtay iyo wixii ka dhacay meesha. Haddana arrinta inay maxkamad ku jirto ayay sheegtay. Maalin hore arkayseen iyagoo maxkamadda hor taagan oo hawshii ay socotana waad arkayseen. Ninay naagtii ha ahaadaan, laakiin gabadhaas fanaanadda oo dalka Soomaaliya aada ugu weyn, wiilkaas Mubaarak oo isagana fanaanka aad buu mataqana ugu xadgudbay, wax la wada arkayo muuqday oo baraha bulshada ku jiray mataqana yuu ahaa. Laakiin wuxuu dhan waxaa isku fuuqsaday marka iyada waraysigan ay bixisay oo ay ku sheegtay sidii wax u dhaceen iyo goobta wax ka dhaceen iyo wuxuu u geystay oo wax badan baa la qarinayay iyo banaanka keentay. Marka ma garan karno kolley qaabka ku dhammaan doonto, laakiin hadda Somaliland baa gacanta ku hayso. Ninkii isaga ahaana damiin banaanka ku joogaa. Iyadana mataqaanaa dee Somaliland bay joogtaa, guri ka gadatay oo degan tahayba. Haddee ma sidaas ku kala hololi doonaan, ku kala tegi doonaan, ma isku soo laaban doonaan, ma naqaano. Kolley waa ka war sugaynaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerna la wadaaga saaxiibada.